Daawadayaal, qaybtan oo qayb saddexaad wararkii wacala dhinaca diblomaasiyadda waa 2dii bishii 12aad, waa maalimo Arbaca. Sidoo kale barnaamijkeena xulashada dunida ayaa inoo soo socday. Aan ku bilaabo isla markaana ugu horeysiiya, daawadayaal. Ra'iisul wasaaraha dalka Ciraaq Mustafa Alkadimi ayaa wuxuu ku dhawaaqay in doorasho xilligeeda laga soo hormariyey uu dalka ka qaban doono sidii ballanqaadkiisa. Wuxuu sheegay in 6da bisha Juun ama bisha lixaad loo dareeri doono doorashada baarlamaanka ee dalka, wuxuuna la shiray guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka, wuxuuna u sheegay in ay u diyaargaroobaan doorasho xilligeeda laga soo horreysiiyo. Waxa uu sheegay in sanadka dambe bishan Juun markay noqoto ay doorasha dalka ka dhici doonto, isagoo ka jawaabaya mudaharaadayaalka kan oo dalkaasi ka waday dirir in badan, kuwaasoo dalbanaya in isbedel lagu sameeyo musuqa dalkaasi baabiyey iyo dhaqaalihiisa oo dad gaara oo kuwa dowladda u shaqeeya ay jeebka ku shubteen. Waxaana sheegay in mushaharaadka dadka iyo weliba daryeelka dadka wixii lagu bixi lahaa iyo sida korontada in lagu yareeyo iyo dhammaan agabyada kale oo dhan ay ka noqdeen gabaabsi dalkaasi. Dowladda dalka Maraykankuna waxay ku dhawaaqday in ay taageero military oo lixaadle u diri doonto dalka Sacuudi Arabia, kadib markii ay sheegtay in dalkaasi daldaloolo xoogan uu kala kulmayo dhinaca khataro uga imaanaya gobolka. Waaxda arrimaha dibadda dalka Mareykanka ayaa ku dhawaaqday in khubaro dhinaca militariga oo la taliya iyo sidoo kale tababaro kuwa siiya dhinaca farsamada ah la yidhi dowladda Sacuudi Arabia, oo ay ka mid tahay in ay ka hortagaan dhibaatooyinka khataraha gobolka kaga imaanaya, loo ambabixi doono dalkaasi. Balse waxa ay caddeeyeen in aysan lacag la'aan arrintu ahayn. 350 milyan oo dollar ayaa ku bixi doona ayaa layidhi caawimaada iyo weliba waaxda difaaca ee dalka Sacuudi Arabia in laga caawiyo qalabka dhinaca ka hortaga gantaalaha iyo in ay sidoo kale iska liishaamaan weerarada ka imaanaya kooxda Xuuthiyiinta. Goor sii horreysay ayaa kooxda Xuuthiyiintu waxay Sacuudi Arabia u sheegtay inaysan badbaadi karin Maraykan ama UK, oo iyadan horey loo sheegay inay ciidamo u dirtay si ay u badbaadiyaan boqortooyada iyo weliba meelaheeda muhiimka u ah. Waxayna sheegeen in sida kaliya ay ku garbixi karaan ay tahay in ay ka dhaafaan dhibaatada dadka reer Yemen, islamarkaana ciidankooda la noqdaan. Waaxda arrimaha dibadda waxa ay sidoo kale taageeri doontaa siyaasadda wax iska caabinta ee amniga qaranka iyo weliba tan Maraykanka oo waxtar u yeelan karto ayaa la saaxiibada gobolka ku yaala in la hubiyo badqabkooda, ayaa lagu yiri warmurtiyeedka waaxda arrimaha dibadda ee Political Military Affairs, gaar ahaan waaxda loo yaqaano qeybta qaabilsan Sacuudi Arabia. Waxa ay sheegeen waaxda dhinaca ee SAW loo soo gaabiyo inay sii wadi doonaan taageerada lixaad kale ee ay siiyaan dowladda Sacuudi Arabia iyo militarigeeda, gaar ahaan laga caawiyo arrinta. Dhanka kalena sidoo kale waxay sheegeen in dalka Lubnaan ay ka caawi doonaan arrimaha dhinaca amniga, iyagoo sheegtay in ay u diri doonto qaar kamid a baabuurta gaashaaman ee Humvees loo soo gaabiyo, kuwaasoo ku bixi doona lacag gaadhisa 55 milyan oo ay kaga iibsan doonaan. Dowladda dalka Mareykanka madaxweynaheeda Trump ayaa aaminsan in dhaqaalaha dalalka Carbeed la gurubsado, isla markaana looga bedesho tobanaan iyo tobanaan markaasi hubka. Dowladda Sacuudi Arabia dhanka kalena markii ugu horeysay waxay ka hadashay dilkii loo geystay Fakhri Sahdi loola jiray Muxsin Fakhri Sahdi. Dilkiisa loo geystay ayay dowladda Sacuudi Arabia markii ugu horeysay iska fogeysay, iyada oo sheegtay inay arrintaasi tahay gardarro iyo weliba daandaansi lagu wado. Wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha dibadda dalka Sacuudi Arabia Caadil Al-Jubeiri ayaa waxa uu si cadho leh uga jawaabay hadalkii shalay kasoo yeedhay wasiirka arrimaha dibadda dalka Iran Maxamed Shariif Shaafeed, isagoo sheegay in dowladda dalkaasi ay u helan tahay ama ay ku qafilan tahay wuxuu ku sifeeyey oo u waalwaalanayso inay boqortooyada Sacuudi Arabia wax walba dusha ka saarto. Wax kastoo xun waxa ay dusha ka saaraysaa dowladda Sacuudi Arabia. Wuxuu yidhi haddii xitaa ay dhacdo dhulgariir ama ay daadad kusoo rogmadaan, ma annaga dusha naga saaraysa, ayuu yidhi Cadil Aljubeer oo si cadho leh uga jawaabayay markaas Twitter, barta Twitterkana jawaabo isdaba joog kusoo bixinayay. Wuxuu sheegay in dowladdiisu aysan haba yaraatee arrimahaasi aysan lug ku lahayn. Dhanka kalena ninka u fadhiya Qaramada Midoobay dowladda Sacuudi Arabia ayaa waxa uu ku tilmaamay inaysan arrintaasi saxayn. Isagoo wakaalada wararka Russia Today waraysi siinayay ayuu wuxuu yidhi ma jirto, ayuu yidhi, dowladda Sacuudi Arabia in ay sidan oo kale ula macaamisho ama inay ka qayb qaadato dilalka qorshaysan ee ah kuwa markaasi qarajinta iyo kuwa loo yaqaano shirqoolka. Gebi ahaanba dowladda Sacuudi Arabia ma ciyaarto qadiyaadka noocaas oo kale ah, ayuu sheegay markaasi isagoo la hadlayay TV-ga Russia Today. Dalka Sacuudi Arabia ayaa barihii ugu dambeysay oo dhan waxaa isaguna uu ka cabanayaa weeraradaas, halka Iran ay ka cabanayso in lagu soo abaabulay kadib kulan qarsoodi ah oo ka dhacay magaalada Neom ee uu Maxamed bin Salmaan bin Cabdilcasiis uu ka dhigay magaalada raaxada, taasoo la aaminsan yahay toddobaadkii hore shir qarsoodi uu ku dhex maray xogeyaha arrimaha dibadda Mareykanka Mike Pompeo iyo ninka ra'iisul wasaaraha ka Yuhuudda Netanyahu iyo xubno kale uu kamid yahay MBS, taasoo la leeyahay waxaa laga qariyay xataa aabihii, sida wargeyska New York Times uu goor hore ku warramay. Inaguna aynu faafinay dabayshana qiimaha leh wararka wacala dhinaca diblomaasiyadda caalamka oo dhan, qodobada wararka dunida ugu waaweyn. Dalalka Russia iyo Turkiguna ugu dambeyn waxay ku heshiiyeen waxa laga yeelaya gobolka Karabakh. Ugu dambeyn saddexdii gobol ayaa lagu wareejiyey dowladda Aseriga goor sii horeysay oo ahayd xalay saqbarkii markii ugu dambeysay ee dhacda arrinta. Waaxda gaashaandhigga ee dalka Turkiga ayaa soo magacowday guddiga u qaabilsanaan doona kormeerka labada dalka shaqeyn doona. Dowladda dalkaasi Aseriga ama Azerbaijan ayaa diiday in Armenia oo wadata Ruushka in loo ogolaado Gobolka Karabakh inay cagaha soo dhigaan tan iyo inta Turkiga la keenayo ti ayaana hirgashay. Cilaaqaadka labada dal ee Azerbaijan iyo Turkiga ayaa cirka maraya. Dalka Turkiga madaxweynahooda Erdoganna waxa uu si kulul mar kale u cambaareeyay dalalka reer Yurub oo ku tilmaamay inaysan ku banaysan mar kale. Wuxuu ku sifeeyey xorriyadda qowlka in ay ku beegsadaan nacaybka Islaamka iyo inay ku markaasi dhibaateeyaan muslimiinta dunida, gaar ahaan kuwa galbeedka ku dhaqan, isagoo sheegay in haddii la doonayo in waxa loo yaqaano xorriyadda qowlka la dhowro, dalka Faransiiska oo dhowaan soo saaray go'aamo ka dhaman warbaahinta in tallaabo laga qaadi lahaa. Wuxuu sheegay in arrimaha munaafaqdeynta iyo laba canleynta ee dalalka reer Yurub wadaan aysan Islaamku asmici doonin, isagoo sheegay inaan wax la dhegeysan kara aysan ahayn in dowladda dalkaasi Faransiisku ay go'aamo ka dhana soo saarto warbaahinta xorta ah, balse ay ogolaato in si kasta loo aflagaadeeyo muqadasaadka Islaamka, ayuu sheegay. Dalalka Masar iyo dalkaasi Greece iyo weliba xubno kalena waxa ay bandhig military oo khatar badan ka wadaan gacanka dhinaca bari ee badda Mediterranean-ka, iyadoo dowladda dalka Turkiga ay isha ku haysato markaana heegan la geliyey qaar ka mid ah ciidankeeda badda tuban. Dowladda dalkaasi Masar warmutiyada ay soo saartay ayay sheegtay in dhoolatuskani uu yahay waxay ku sifeeyeen fariin loo dirayo cid kastoo isla haysiisa ama isisiisa badda Mediterranean-ka. Waxaa ka qayb qaadanaya dalalka Masar, Greek iyo dalal kale oo iyaguna korjoogo ka ah uu kamid yahay dalalka isku tagga Imaaraadka Carabta, Mareykanka, Talyaaniga iyo Faransiiska iyo weliba ciidamo ka socda dalka Sacuudi Arabia, Bahrain, Sudan, Jordan iyo Talyaaniga iyo Jarmalka oo iyaguna dusha ka eegaya. Si kastaba ha noqotee, dowladda dalkaasi Turkiga ayaa u aragta arrintan dandaansi iyo in ay tahay doolaalo tag fog oo ay dowladda dalkaasi Masar oo aan u dhoweyn xeebtan qeybtan ay ku timid goobta, iyo sidoo kale inay amaamudaso in gaashaanbuur halkaas laga samaysto. Turkiga ayaa baryihii ugu dambeeyay oo dhan waxa uu ka cabanayay in ay jiraan dowlado doonaya inay ku handadaan badda qeybta uu leeyahay, waxayna sheegaysaa inaysan haba yaraatee aysan waxba ka ogolaa doonin. Baarlamaanka Israa'iil waxay sheegeen inay kala diri doonaan baarlamaanka, la kala diri loo codey doonaa, inay iyagu iska codey doonaan inay iskala diraan. Arrintaasi waxay timid kadib markii hogaamiyaha dowladda tala wadaagga ee Mr Benny Gantz uu ku dhawaaqay inuu taageerayo qorshaha doorasho xilligeeda laga soo hormariyey, kadib markii ay iskhilaafeen isaga iyo Netanyahu. Netanyahu ayaase ka tuugay inaan la kala dirin baarlamaanka si aysan dowladdiisu u dhicin, wuxuuna weydiistay sidoo kale inay sida ugu dhaqsaha badan ay u joojiyaan arrintaasi, isagoo sheegay in maanta loo baahan yahay midnimo, isagoo markaasi ishaarayay arrinta iyaga iyo Iran ee qir iyo qirta ah. Wuxuuna sheegay in hadeerta buuq siyaasadeed in la furo aysan saxayn. Aan ku siqo wararka wacala dhinaca diblomaasiyadda caalamka oo dhani. Jasiiradda ugu weyn ee dalka lagu saliday ee masiibada lagaga dhigay dabka ee Australiana way gubanaysaa, gaar ahaan Fraser Island. Sida ay wararku sheegayaan, dabdamisyada dalkaasi ayaa isku dayaya in ay ka hortagaan dabka doonaya inuu burburiyo deegaanka taariikhiga ah ee UNESCO u aqoonsan tahay meelaha hiduhu yaalaan. Waxayna sheegtay in warmurtiyada ay soo saartay dowladda dalkaasi Australia in ay dabka ay doonaysa inay xakamayso. Gobolka Queensland ayaa la sheegay isagana in ay dadku ka cararayaan, iyadoo goor sii horeysay loo diray ayaa layidhi halkaasi kumanaan iyo kumanaan dabdamisyaal, laakiin waxba ka qabanayeen. Dalka Australia ayaa sanadihii ugu dambeeyay oo dhan waxaa kusoo noqnoqonayay dabkaasoo baabiiyey kaymo badan, sidoo kalena heerkulka dalka kor u qaaday. Roobabka ayaa iyaguna gabaabsi noqday, iyadoo xilliga lagu jiray xataa qabobahana uu dalkii kuleelo noqday. Joe Bidenna waxa uu soo saaray hindisihiisa dhinaca 100-ka maalmood ee ugu horreeya waxyaalaha uu qaban doono. Dad badan oo ka dhursugayay halkay ku dameyn doonto stimulus ama dhaqaalaha bacriminta dhaqaalaha dadka ayaa waxa uu sheegay in 100-ka maalmood ee ugu horreeya uu ka shaqeyn doono inuu lacag xad dhaaf ah u diro shacabka Mareykanka, gaar ahaan wuxuu yiri dadka u baahan iyo qoysaska, isagoo sheegay in lagu soo daray durba manifestadiisa ama hindisihiisa ugu horreeya 100-ka maalmood. Wuxuuna sheegay in ugu dambeyn bisha February ay noqon doonto goorta dadku ay lacagta halabsadaan. Wuxuu sheegay inay taasi noqonayso mid lagu hagaajinayo dhaqaalaha dalka Mareykanka oo liicay, laakiin wuxuu digniin durbaba ka soo saaray haddii aan kursiga gobolka Georgia aysan ku guuleysan xisbigiisu in ay arrintu noqon doonto mid adkaata oo aqalka Senatka ay qaataan aqlabiyadiisa xisbiga Jamhuurigu, inay arrintu mid midigtaaggii Mareykanka ay halkaasi kasii bilaaban doonto. Mr Biden sidoo kale waxa uu markii ugu horeysay soo bandhigay sida wax uga gaadheen canqowga kadib markii uu murgacday ama uu dilaac yar u galay. Si kastaba ha noqotee, isagoo lugeynaya balse ay u xidhan tahay bahal yar oo markaasi kabta yar buudhka ee lagu badbaadiyo lugta, ayaa waxaa wariyaasha ay weydiiyeen isagoo shirka maalinlaha ee caadiga ah sii gelaya bal siday lugtiisu tahay, kadibna lugtiisa ayuu dhulka ku dhuftay oo ruxay, wuxuuna sheegay inay fiican tahay. Hagaag daawadashana qiimaha leh, wararka wacaalaa dhinaca dunaasiyadda caalamka oo dhan ay intaynaan ka bixin Mareykanka iyo wararka ugu dambeeya ee ka imaanayana, qodobka ugu dambeeyana kaba dhigne. Daawashana qiimaha leh, William Barr oo ah ninka Trump gacanta midig u ahaa isla markaana ah xogayaha cadaaladda dalka Mareykanka ayaa wuxuu ganafka ku dhuftay in doorashadii dalka Mareykanka lagu shubtay. Mr Barr oo ah ninka kan isla markaana lagu eedeynayay inuu wax kasta uu Trump dhaho uu adeeco ayaa marakan baaritaankii uu sameysay waaxdiisa wuxuu sheegay in aysan jirin in dalka Mareykanka doorashadii 2020-kan ka dhacday la xaday ama la dhacay ama lagu shubtay ama la Gaaleeyey. Ma jirto haba yaraatee wax xog ah oo aanu ka helay markaanu baadhnay mashiinadii, isla markaanu hubinay meel walba, isla markaana meel walba aanu dabagedinay, ayuu sheegay warmurtiyadu soo saaray. Wuxuu sheegay in doorashadii 3dii bisha ka dhacday dalka Mareykanka ay ahayd mid xalaala, xor ah, si weyn ay dadku ugu soo baxeen Mareykanka, isla markaana la isku hoga tusaaleeyey, dabeedna la istaad raaciyey. Waaxda dalka Mareykanka ayuu ku ammaanay shaqada ay qabteen. Sidoo kalena wuxuu sheegay in xataa qalabka elektroniga la isticmaalay aysan wax isdabamarina uusan ku arag kana maqal. Wuxuuna sheegay inay taasi ahayd gebi ahaanba hadal markaasi hadur ah oo aan jirin gebi ahaantiiba. Intaan ku joojiyo dabashana qiimaha leh faafinta wararka waa xaggiina amaanaal.